Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idiin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkaygii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warkeedin la socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka hore inaad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ilaa haatan ku howlan tahay hagardaameynta Somaliland. Waxaana uu sheegay madaxweyne Biixi in Somaliland ay difaacanayso qarannimadeeda. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Geesta kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna maanta waxa uu u safray wadanka Qatar, halkaasi oo la filayay in saraakiisha ugu sarsaraysa wadankaasi uu kulan kula yeesho. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland oo isna socdaal ku maraya gobolada bariga ee Somaliland oo u kuurgelaya xaaladda abaaraha ayaa maanta waxa uu gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Murashaxa madaxweyne ee wadanka Kenya Raila Odinga ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu cidhib tiri doono musuq maasuqa haddii dadka reer Kenya ay u doortaan inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada dhinaca dibadda aanu habeenkani caawa daawadayaal idinka haynana waxaa ka mid ah: dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu ka guuray nidaamkii hore ee ku dhisnaa shareecada Islaamka, isla markaasina haatan lagu maamuli doono nidaam la magac baxay Islaamka qunyar socodka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararkaanu idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo fidsan.